Guddoomiyaha Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada Mudane Gaas, Guddoomiye ku-xigeenka amiin ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoomiye ku-xigeenka ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Sarwaare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan, madaxweynaha Galmudug Xaaf, wakiilka Qaramada Midoobay, guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, xubnaha labada gole ee dowlad goboleedyada, xubnaha labada gole labada aqal ee federaalka ee nagala jooga, marti sharafta kale, bahda saxaafadda, kulligii waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu kulankaani ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland, oo maanta uu yahay kulan ka mida kulamadii caadiga ahaa ee ay yeelan jireen dowlad goboleedyadu. Dhismaha dowlad goboleedyadu waa madal kulmisa dowlad goboleedyada kana shaqaysa xoojinta howlaha federaalka dalka. Tixraaca qodobka 51aad ee dastuurka federaalka, xiriirka iskaashiga heer dowlad goboleed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo qodobka 52aad iskaashiga xukuumadda oo iskaashiga xukuumadaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa madal lagu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka dhexdooda iyo xukuumadda federaalka ah. Waa madal lagu gorfeeyo laguna xalliyo wixii khilaafaad ah ee ka dhex dhaca dowlad goboleedyada dhexdooda, dowladda federaalka ah iyo hay'adaha bahwadaagta ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa madal lagu horumarinayo iskaashiga dhaqan dhaqaale ee u dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa madal lagu adkaynayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyadoon laga tegeynin kala duwanaanshaha baahiyaha dhaqanka, dhaqaalaha iyo deegaanada dalka. Arrimaha aan doonayno ama saldhigga oo had iyo jeer in laga hadlo oo madashaani ay saldhigga u tahay waxaa ka mid ah arrimaha amniga oo kale, oo ah arrimo aada mooddo Soomaaliya nolosheedu inay ku salaysan tahay amni in la helo. Waayo waddan burburay, qorigu faraha ka baxay, cadowgiisu badnaaday, wuxuu yeelan karayaa dhibaato badan oo fara badan baa soo gaari karaysa, noloshuna ma suurtoobi karayso haddaan la helin xasiloonida amniga. Amni darradana waxaa kow ka ah xubnaha nabadiidka ah ee waddanka maanta gacanta badan ku haya dhibaatada u geysanaya, oo dhowr goorna laga hadlo inay iyaga kow ka yihiin in amniga sugitaankiisu ay ka mid tahay in iyaga wax laga qabto. Taa markii aan waano, waxaan u malaynayaa marar badan ba waxaa laga hadlay shirarkii hore, ama ha noqoto kii heer dowladda federaalka ee national security ama ha noqoto kii heer dowlad goboleed, in arrimaha amniga laga dhigto ajendaha ugu horeeya, muhiimaddaa la siiyo, laakiin aada mooddo inuu halkiisii taagan yahay oo aynan ahayn mid rasmi ahaan u sii jirta. Waxaan intaana hadalkaas badan sii gelin rabay inaan salaanta idin raaciyo, inaan idinku soo dhoweeyo shirkan ood ku soo dhowaataan, oo aan rajaynayo insha Allah inuu warkaas hore inoogu baxay. Arrimaha amnigu Soomaaliya waxay u yihiin lafdhabar, waa mid furan qof kastoo Soomaali ah, ama heer dowlad goboleed ha noqdo ama heer dowladda federaalka ha noqdo. Wax badanoo amniga laga wada hadlayna waxaan is leeyahay mar hadduu wakiilkii Qaramada Midoobeyne uu joogo inay yar tahay waxa ka fulay oo fulitaanka arrimahaasi ay aada u yar yihiin, una baahan yihiin in dib loogu noqdo waddankana xaaladuu ku jiro dib loo xisaabtamo, arrimaha amnigana ay u baahan yihiin in dib loo gorfeeyo. Waxaa ka mida qodobka labaad Arrinta dastuurka waddankaani khilaaf badan iyo culays badan iyo dhibaato badan oo jirta, waxaad moodaa in dhowridda iyo dastuurka iyo dhammaystirku ay tahay saldhigga iyo gunta dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa ama wax la isku raaci karo ama lagu hagaajin karo ama wax lagu socodsiin karaa waa dastuurka oo la ilaaliyo dhowristiisa iyo dhammaystirkiisa. Haddii dastuurkaas aynu ku heshiinay isaga loo hoggaansami waayo oo la dhowri waayo oo la dhammaystiri waayo oo isaga lagu dhaqmi waayona, waxaad garan karaysaan meesha lagu soconaya inay noqonayso nintooxsi, dhibaataduna ay noqonayso dhibaato qof walba meeshiisa ku taabanaysa, dhibaatada iyo burburka iyo dhibka yimaado iyo khilaafka siyaasadeedna kulligii asal uu u noqonayo. Taasaa waxaa asala marka arrinta dastuurka dhowritaankiisu inay tahay shay muqadasa. Waxaan aada ula soconnaa maanta dastuurkii Soomaaliya marka hore kumeelgaarka waxaa laga waa la xaday, waa la waayay. Waxaan haddana maqlaynaa dastuurkii waa la process buu ku jiraayo, intaasoo chapter baa hadda loo gudbinaya baarlamaanka. Waxaan maqlaynaa dastuurkii heer gabagabaa inuu ku jiro, sidaa la yeelayo. Shuruudihii ka horreeyey iyo wixii lagu heshiiyey ee dastuurkaas wax looga qaban lahaa, ilaa waa wax dhaqan ay bulshadu leedahay, inaan midna lagu dhaqmaynin ee ku takrifal arrimaha dastuurka oo si khaldan loogu dhaqmayo oo aan la ogeyn meesha uu ku dhammaan doono, hadhowna ciribxumadiisa ay cid badani dib ugu soo noqon doonto, in loo baahan yahay in la ilaaliyo oo arrimaha dastuurka dib loogu noqdo, lana ilaaliyo wada shaqaynta golayaasha dowladda iyo xubnaha ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo kulli ummadda Soomaaliyeed, inay cid waliba yeelato xuquuqda ay ku leedahay dastuurka iyo ilaalintiisa, oo dastuurka uusan ahayn mid meel gooniya ama cid gooniya ay siday rabto u maamuli karayso. Waxaan is leeyahay arrintaas shirka gadaashiisa inay ka iman doonaan wax badan oo guddiyadu ay ka hadli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo la isweydiin doono dastuurka xaggee buu marayaa, xaggee loo jeedaa, muxuu ku dhammaaday, muxuu ku soconayaa, bayskan isagaa oo ah tallaabooyin badan oo la qaadayo arrimaha dastuurka in la ilaaliyo dib loo saxay iyadaa asal u ah. Waxaa ku jira nidaamkii garsoorka isagana, oo aan is leeyahay garsoorkii waddanku isaga laftirkiisu waxaad moodaa in siyaalo badan ay hashugu jirto, oo maanta markii shir Jawhar ka dhacay wax laisku ogaado, shirar kale ay iska socdaan, inta badan ay jiraan eedo badan oo dowladda federaalka ah qaabka ay garsoorka iyo u maareynaysa iyo hay-adihii garsoorka ama heer federaal ha noqdeen ama heer dowlad goboleed ha noqdeen, in qaab dhaqanka maanta jira uu yahay mid keeni karaya dhibaato iyo culays iyo mushkilado badan oo aan isleeyahay wuxuu abuuri karayaa qaab badan oo dhibaato ah. Waxaan rabaa intaana qodobada qaarkood qaabka ugu sii waxaynin, maanta waddanka Soomaaliya markaan dib ugu noqono dhowr iyo 20kii sano, wuxuu marayaa marxalad fiican oo steps lasoo qaaday oo la issoo gaadhsiiye xadhig isku dhiib, waxa la yidhaha ciyaarta xadhig isku dhiibkii maanta uu stage soo marayo. Waxaa la farana ay tahay dowladda federaalka ah oo iyadu mas-uuliyadda dowladnimo ee Soomaaliya maanta ay saaran tahay, iyo madaxda halkan fadhiya dowlad goboleedyada oo maanta iyagu matalaya shacabka intiisa badan ay ku dhacayso, haddayna jirin in laga wada tashado oo laga shaqeeyo waddanka xaaladda uu marayo iyo wuxuu soo maray iyo siduu yahay, waa arrin keeni karaysa waddanku inuu xaalad burbur siyaasadeed, dhaqaale iyo dhaqan intaba dib uu u galo. Sidaa daraaddeed haddayna jirin wada shaqaynta iyo iska warqabka iyo xidhiirka ka dhexeeya mujtamaca Soomaaliyeed iyo dowladdu federaalkii iyo hogaamintoodu ayna qaadanin hogaamin ama qiyaado raashid ah oo tii looga baahnaa ah, waxaa lumaya wax badan oo aan isleeyahay waddanka waxbaa looga qaban karaa ama xaaladiisa waxbaa lagu samayn karaya. Waxaan rabaa inaan wax yar kusii celceliyo weliba oon aada uga hadlo arrinta amniga oo kale. Shirar badan baan ballamo kaga galay. Maanta waxaad aragtaa waddanku 2016kii meeshuu marayay meel kasii xun buu marayaa xagga amniga, especially marka magaalada Muqdisho oo kale dib loo fiiriyo. Waana mas-uuliyadda koowaad ee xukuumadda federaalka ay qaaday. Shirarkii aanu gallay Muqdisho iyo London iyo Baydhabo iyo kulligood oo arrimaha amniga lagaga hadlayana, waxaad moodaa wax laga fuliyo haba yaraatee inayna jirin.
Nooca loo hogaaminayo iyo qaabka amniga looga shaqaynayo waddankuna, jidad la xiray iyo burbur gaadhay iyo deegaano Shabaabku gacanta ay la sii galaan inay kulligood dib ugu soo noqotay, oo aan is leeyahay nooca ay ku socotahay way ka sii daraysaa sidii hore u ahayd. Shabaabna maanta waxay heli karaan fursad ay awood ku yeeshaan oo maanta waddanka ay meelo kale ku gaadhaan. Ay u baahan tahay in arrintaasi la dib bal xukuumadda iyo madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyadu ayna macno samaynayn shir intii la qabto oo la kala calaacalo oo shir kale la qabto oo ballanqaad la isu sameeyo oo la fulin waayo, lama fulinin iyo waa la fuliyey iyo ballanqaad intaasa inayna noqonin arrinta had iyo jeer aan ka hadalnayo, ay noqoto bal wax midho dhali karaya oo international communityguna ay qaadaan mas'uuliyadda ka saaran ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada, oo maanta waddanka Soomaaliya uu baahan yahay in dib loo xisaabtamo, la isweydiiyo waxa jira iyo meeshay marayaan iyo say tahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo aragtida aan ka qabo maanta Soomaaliya sida ay badbaadadeedu tahay iyo xaaladdu meeshay ku socoto iyo dareenka iiga muuqda maanta sida Soomaaliya ay burburka ugu sii dhacayso iyo qaabka u sii dhacayso. Madaxda dowladda federaalka ah oon had iyo jeerna si furan uga wada hadlayno, waxaad moodaa in ay ku dhaqmayaan ama ay wax ku maamulayaan rabitaankooda iyo sida iyaga markaa ay rabaan iyo sida u muuqata ee ayna saaraynin cabirka iyo aragtida waddanku waa waddan noocee, waddanka la maamulayahay dhaqankiisu muxuu yahay, xaggee buu soo maray, boogaha Soomaalida dhexdeeda yaalaay waa kuwa noocee ah, maxaa lagu ilaalin karaa, inay intaasi ka maqan tahay waad moodaa oo aysan ahayn miday u muuqatay iyaga rabitaankooda inay nooca maanta ay ku noqonayso. Soomaaliya way ka duwan tahay wax ay qof iyo laba qof iyo saddex qof xukumi karaan maanta. Looma qaadan karo dowladaha dimuqraadiga iyo dowladaha waaweyn ee caalamka iyo qaabkay ku dhisan yihiin. Dhul wada boog ah oo wada cadowa oo wada danqanaya laguma maamuli karayo waxaanaan arki jiray iyo rabitaankaaga. Waxay u baahan tahay in lagu maamulo kugusan iyo kugusan iyo walaalow maxaa jira iyo see waxu jiraan iyo waxaan maxaan wax ka qabanaa. Taasaa Soomaaliya lagu maamuli karaa maanta. Sidanaan rabaa iyo sidanaan maamuli jiray laguma maamuli karayo. Sidaa daraaddeed waxaan aada u soo boorinayaa golaha oon saaxiibaday madaxdana ka codsanayaa in waxyaalaha la falanqaynayo lagu daro xaaladda dhabta ee waddanku meesha uu ku jiro iyo sida ay tahay. Waxaad moodaa waddanku hay'adihii dowladda inuu burbur badan ku yimid, xisaabtan la'aan inay jirto. Baarlamaankii baan arkaynaa meesha uu marayo oo hoggaankiisii iyo nooca loo bedelay iyo sida lagu bedelay siday noqonayso, la doonayo inuu u noqdo cidda la xisaabtamayso golaha fulinta, inay baarlamaanka iyo rabaan inay la xisaabtamaan oo shaqadii baarlamaanku ay meesha ka baxday. Xeerlaalintii iyo garsoorkii baad arkaysaan iyo cadaaladii meesha ay marayso iyo qaabka dhaqanka uu yahay iyo cidda la keenayo sida loo keenayo. Amnigii iyo ciidamadii baa nooca aragteen u dhacaya. Waddan kulligii markaa dream riyo laguma maamuli karayo. Waddanku maanta riyo ma geli karayo. Hadhowna qof intuu iskala dhoofo ka tagaa macno uma samaynayo. Waa hawl beri dadka dib ugu soo noqonaysa. Intii shalay joogtayna way joogaysaa. Dagaal sukeeyo burbura nina ma xamili karayo. Sidaa daraaddeed in la xisaabtamo ceeb ma aha. In la yidhaha Axmed Madoobe waxaad ku hadlayso sidan iyo sax maaha, ha la xisaabtamo, ha la isweydiiyo Jubbaland maxaa ka jira, maxaa ka qabsoomay, maxaa kan siyaasadda guud ee dowladdana in sidaa loo xisaabtamayo waa wax aada iyo aad u sax ah in dadku si dhaba ay isu weydiiyaan. Waxaan isweydiinaynaa mathalan garsoorka iyo marka laga hadlayo hadda Soomaaliya inay qofkii qof dilo la dilo oo qisaas ay dhacdaay waa shay diina. Saaxiibada beesha caalamka niman ka mid ah yimid waxay dhahan waxaan doonaynaa falalka dilka in la joojiyo. Waxaan ku yidhi annaga Ilaahay wuxuu leeyahay walakum fil qisaas xayaatu yaa ulil albaab. Magaalada Kismaayo ee saaka joogno markay 8 nin oo isku jufo ah ay laba nin intay soo qaaday si kibira fagaaro ugu dishay ee intii maxkamadda ciidanka loo saaray la toogtay, maanta wuxuu gaarayaa qofku inuu qofka kale waxa uu ka tirsanayo qoriga intuu dhiga la feertamo. Sababtoo ah Ilaahay markuu leeyahay qisaasta nolol baa idinku jirta, waxa weeyaan dee qofna kama tallaabsado meydkiisa, qofku wuu ka istaagayaa. Laakiin markaan anigu idhaahdo sharcigan dilka ama fulin karayo, saaxiibada beesha caalamka warkay ii keenayaan aan idhaahdo ama baasaboor dowlad heblaad haysataayo meesha aad baasaboorkeeda haysata falka dilka lagama ogola, Oo aan idhaahdo waayo wax ma tooganayo, maxaa diidaya marka kii shabaabka ahaa ee Naasa Hablood wax ku qarxiyey iyo kii wax dilay iyo kii wax sameeyey inay ku jiraan? Idanka shabaabkii maanta in Jubbaland lagu qabto qisaas dil lagu xukumo maruu rabo, laakiin Xamar in lagu hayo wuu rabo, sababtoo wuu noolaanaya, berrina si kale kusoo bixi karaya, dilkuna wuu iska fududaanaya. Waddankan wuxuu u baahan yahay in lagu dhaqo waxa isagu uu ku kala badbaadi karayo, laakiin xeer waarida oo meel laga keeno waddankan laguma maamuli karayo. Beel caalam iyo saaxiibkay Keetina Soomaaliya waxay maanta ku noolaan karta ma oga, dhabteedana kama sheegi karayo. Waxaa laga fekera markaa mas-uuliyadda Soomaalidu ha qaadato dalkan iyo dadkan badbaadadiisu waxay tahay iyo qaabkay tahay. Dib ha loogu noqdo, ha la fiiriyo garsoorka iyo hay-adihii baarlamaanka iyo kulligood in la yidhaahdo dowladdii federaalka kana sidanay tiri, kana sidanay tiri, waxba iyaduna wax meesha ku jira asal ahaan ma aha. Haddaan maanta isu mujaamalayno oon been isugu sheegno oon wax fiican isugu sheegno, berrina aan la kala noqono, waddankuna uu burburo. Intii joogi jirtana way joogi, qax iyo burburra wuu iman, shabaabna wuu joogaay. Waddankan Ilaahay baa nagula xisaabtamaya, aan si dhabana uga hadalno. Madaxda xukuumadda federaalka ah hadday dhibsanayaan golahan waa dastuuri, qodobada 50, 52 intaasaa ogol, ceeb maaha, dhibaato maaha. Hadday xisaab dhibsanayaan in lala xisaabtamo, mas-uuliyadda iyo culayska waddanku annagay nagu dhacaysaa. Maanta deeqaha caalamku bixiyaa la bixiyaa, dhaqaalaa jirta, Midowga Yurub iyo UN iyo cid waliba way bixisaa, dowladaha bixiyo, midkaasha boorsooyin ku qaada. Waxay dowladdu ka hadlaysaa markuu prime minister ku hadlayo, wuxuu leeyahay mushaharkii shaqaalaha dowladda iyo ciidamadii iyo xildhibaanadii iyo golihii wasiirada wax walba mushahara waanu bixinay. Kuwa isteydyada joogaa iyagu ma ajnabi ma Jarmal ba, xaggey ka yimaadeen? Dowladda Soomaaliyeed ee dadkan mas-uulka ka ah ma ku jiraan miya? Mise haddii Xaaf iyo Cabdiweli Gaas iyo Waali iyo ay mas-uul ka yihiin waa dad kale? Dowladduma waxay xukuntaa markaa xafiisyada dowladda ee Xamar yaalla iyo xildhibaanada Xamar jooga iyo golaha wasiirada. Maanta baarlamaanka Jubbaland shantii bilooda lasoo dhaafay mushaar muuna arag, gola wasiirra warkooda iska da. Waxaan qabaa kuwa kalena marka laga reebo Puntland waxoogaa nagala dhaqaalo dhaanta inay sidaasoo kale wada yihiin ama kasii daran yihiin. Waayo markaa cidda laga qaadaya waayo, cidda wax la weydiinayaa waayo, dowladnimada cidda lagu matalayaa waayo. Waxaan is leeyahay waa wax aada iyo aad in laga xisaabtamo iyo in laga wada hadlo iyo intaba u baahan. Waxaan rabaa inaan ereyga kusoo koobo, anaan hadda qodobo badan sii geli karayn. Madashani markii horena waxay u samaysantay inay danaha dowlad goboleedyada iyo midda federaalkaba ka hadasho. Maantana midii baan ka wada hadlaynaa. Maanta waxaa tareed lagu sameynaya, la cabsi gelinaya isteydyadii doorashooyinkii waddanka. Waxaa laga hadlayaa hal constituency baa lagu dooran iyo sidanaa la yeelaya iyo seen kusoo noqonaa baa lagu salaynaya. Ee war waddankan iyo see u yahay iyo xagee uu marayaa lagama hadlayo. Dhaqaalihii waa midka aan ka hadlayo, qaabka aan yeelayn. Amnigii may wixii aanu ku heshiinay 170 intaasoo container rasaasoo taalla, waxaa la yidhi 6 days after baan idiin soo diraynaa. Ilaa hadda waxaa laleeyahay UN bay ku maqan tahay, waana dhammaatay rasaastaan. Anigu waayo shabaabkaa helaya. Faragelinta isteedyadii wixii intay badatay waxaa laga hadlayaa aan kan xeeraalihii waan bedelay, gudoomiyaha maxkamadda sare, baarlamaankii waan bedelay, isteydyada waa wada bedelaynaa. Ma dowladdan iyo mujtamac dhan wada macamlaha xaggee laga helaya? Ma gacan samaysba? Haddii la yidhaha mujtamac dhan waa waxaan ka helaynaa, waxaan soo samaysanaynaa dad sacbiyo oo yidhahda nebigi idinkoo la fadhiyaan idin arkay, sax maaha, meeshana kuma jiro. Waxay la tahay hala xisaabtamo, dib aan isugu noqono. Walaalaheen mas-uuliyiinta dowladda federaalka waa mas-uuliyiinteedii, waan qirsannahay, caasi kuma nihin, ma diideyno. Laakiin nin berri iga tegaya, xaaladdan ku jira aan ogeyn, waddanku wuxuu soo maray aan ogeyn, ku riyoonaya meel kale iyo xaaladay tahay, dee maanta xaaladdan ku jira ma naga bixin karayaan. Aqoon-yahanka iyo arrimaha ururada bulshada iyo baarlamanterialka iyo kulligood, waraan xisaabtana waddankan aan dib isu weydiino. Haddaan khaldannahay annaga halana qabto, haddaanu wax saxsannahayna waddankan taladiisa in dib loogu noqdaan qabaa. Bulshada Soomaaliyeedna saasaan u sheegaya. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay qaybaha dambe ee shirkaan kaga hadli doonaa ajendayaashaas sida loo sheegay. Haddaan hadallada qaarkood si kuleel loo yidhi halaga raalli ahaado. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha guddiga, mudane Cabdiweli Gaas.
Bismillah. Odaygu waa cod dheeraya, laakiin ma lay maqlayaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiin, ee ugu horeeyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu. Waxaan kaloo salaamayaa xogayaha, wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay, Michael Keating, oo maanta inala joogo, shirka nagala soo qayb galay. Sharaf weyn way noo tahay inuu runtii noo yimaado, isagoo aan rajeynayo in ay tahay waktigiisii oo sii dhammaanaya inuu annaga noo yimaado, shirkana nagala soo qayb galo, nalana ogaado ajendayaasha iyo qodobada xasaasiga ah ee dhabta ah ee lagaga hadlaya shirkan. Waa uu mahadsan yahay kasoo qaybgalkiisu. Intiina kale kasoo qayb gashay ee xubnaha golayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waan idin soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsantihin kasoo qaybgalkiinu. Marti sharafta kale ee tirada badan ee kasoo qayb gashay iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo shacabka reer Jubbaland iyo gaar ahaan magaalada Kismaayo soo dhoweyntii wanaagga badnayd, quruxda badnayd, walaaltinimada iyo soomaalinimadu ay ka muuqatay iyo shucuurta wanaagsan ay nagu soo dhaweeyeen, mar walbana ay nagu soo dhaweeyaan. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Taas way sababta keentay Kismaayo inaan kusoo laalaabano oon meel kale aadi weyno. Waxa weeye runtii wanaaggaas tirada badan waa ka mahadnaqaynaa. Sharaf bay noo tahay marka mar kale inaan isugu nimaadno shirka golaha iskaashiga dowlad goboleeda Soomaaliya oo looga tashanayo mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha aan u aragnay inay muhiim yihiin ee ah dhanka siyaasadda, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo barashada isdhexgalka dowlad goboleedyada. Sida Axmed ka sharqabiyey hadalka intiis adkeyd isagaa yidhi, wuxuu shirkani kusoo beegmay wakti xasaasi ah Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga iyo siyaasadda labadaba. A critical stage ayay Soomaaliya maraysaa. Marxaladahaas noocaas oo kala guurka ah waxaa loo baahan yahay runtii si adag indhaha in loogu hayo, si dhowna looga warqabo. Taas ayaa keentay marka shirkan inuu hadda aan ku qabana Kismaayo oo la isugu yimaado. Shirku wuxuu diiradda saari doonaa arrimo muhiim ah. Arrimahaas waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye waxa ka dhexeeya dowlad goboleedyada, waxa ay wadaagaan, danahooda khaaska ah oo gaarka ah. Midna waxaa weeye midda dowlad goboleedku ay la wadaagaan dowladda dhexe iyo ajendaha Soomaaliyeed labadaba. Dabcan waxaa jira amuro u khaasa oo interstate relationska ka dhexeeya dowlad goboleedyada. Midna waxaa weeye taas oo hoos imaanaysa tan guud ee caamka ah ee Soomaaliya. Bishii Octoobar sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu aasaasay madashan Kismaayo, magaalada hoolkan. Waxaan marka isweydiinaynaa, maxay CIC soo kordhisay? Maxaa noo qabsoomay muddadaas sanadka ku dhow ee lasoo dhaafay? Maxaa ina ka dhiman oo aanu tabaynaa inay naga nusqaameen? Iyo wixii loo aasaasay CIC ma ka jiba gaartay oo ma gaartay goolkeedii ee ahaa danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Wax kaloo da la isugu imaanayaa ma jiro, dadkan wax kaloo ka dhexeeyaan ma jiraane. Waxa weeye dan Soomaaliyeed unbaa laga hadlayay. Marka iyadana ujeedooyinka laga lahaa ma laga gaaray wey. Sidoo kale waxaan rabaa shirkan in lagu lafaguro oo laga hadlo wadahadaladii, heshiisyadii iyo ballamadii shaqo ee aan wadagallay dowladda dhexe, sidaa Axmed ka sharqamiyey, iyo beesha caalamka labadaba. Maxaa nooga qabsoomay? Waa lasu yimid, waa la shiray February, waa la shiray Ilaa wixii ka dambeeyey shirar badan baa dhacayay oo marna u dhexeeyey annaga dhexdayada ahaa, marna dowladda dhexe annaga ahaa. Marka waxyaabaha lagu ballamay oo tiro badan, wixii laga ballamay maxay u fuli waayeen? Maxaase ka fulay? Hadday fuli waayeen, ma waxay ku fuli waayeen si ku talagal ah, mise waxay ku fuli waayeen si kama aho duruufo kale ayaa yimid oo dhacay? In la isweydiiyo waa lagama maarmaan, sida aniga ila tahay. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya inkastoo dastuurkeedu uusan dhammaystirnayn oo qabyo qoraal uu yahay, haddana provisional constitutionkaas wax badan buu dhigayaa. Sideedana haddii Soomaalidu waxa lagu heshiiyey oo qoran iyo letter iyo spirit labadaba siday u qoran tahay iyo si niyadaba haddii loo rabo in la dhaqan geliyo, horta laysma qabto, layskamana hor yimaadeen, laysmana tuhmeen. Soomaaliya marka nidaam bay qaadatay. Nidaamkaas waxa waa nidaam federaal ah, waa nagu cusub yahay, waa baranaynaa. Laakiin waxaa la rabaa si niyada in loo qaato, waxaa la rabaa daacad in laga noqdo. Nidaamkii marka wuxuu samaynayaa awood qaybsi, yani waxaa la qaybsanayaa sharing power, sababtoo ah nimanka halkaan fadhiyaahi dhul dhan iyo dad badan bay dal bay joogaan, mas-uuliyad baa saaran, culays baa saaran, mid dhaqaalaa saaran, mid amni baa saaran, mid siyaasadeed baa saaran, mid ijtimaaciyaa saaran. Waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo nabadgelyo iyo jidad iyo horumar baa laga rabaa. Maadaama marka mas-uuliyaddaas tirada badan ay saaran tahay oo ay awooddii dawliga, yani mas-uuliyaddii dowladeed, responsibilitygii ay in badan oo kamida ay qaateen, awooddii in badan oo kamidana ayaga la jiraysa. Marka waxaan rabaa in lagu heshiiyo, nina nin gurigiisa kama shaqeeyo, nina nin dulmiimayo uma socdo jagada uu haysta iyo meesha maqaamka uu taagan yahay. Waxaa la rabaa in la isku ixtiraamo, la iskuna soo dhoweeyo, laguna wada shaqeeyo mas-uuliyadahaas systemku uu nafarayo ayaa muhiim ah. Marka waxaan rabnaa in qaab noocaas loo fahmo laguna wada shaqeeyo. Dabcan dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha kale dowladda federaalku xidid maaha, xigaalo maaha, saaxiibo maaha, qaraabo maaha. Waxaa ka dhexeeya hawaashaqo, responsibility ka dhexeysa. Ummaddaa loo shaqaynayaa. Marka mas-uuliyadda ummadda loogu shaqaynayo ayaan leenahay saa ha loo fahmo, saa ha loo garto, hana lagu wada shaqeeyo, hana la isku ixtiraamo. Axmed baa taataabtay marka waxyaabaha hadda keenaya in mararka qaarkood uu yimaado kala shaki, is afgaran waa. Waxaan rabaa marka waxa lagu shaqaynayo ama dastuur ha noqoto, ka soo qaad la dagaalanka al-Shabaabka iyo waddanka in la xoreeyo lana xasiliyo, waa collective responsibility, waa mas-uuliyad ka wada dhexaysa dowladdii dhexe iyo dowladda xubnaha kale dowladda federaalka oo ah meesha ay joogaan, ya meesha Shabaab ka howlgelayo iyo ISIS dhibta ay ka wadaan, dabcan dalka oo dhan weeye, meel gaara maaha. Marka collective responsibility weeye, waa mas-uuliyad wadareed naga wada dhaxaysa. Haddii aanna ka wada shaqayna, dee cidna guulaysan mayso, guusha Shabaab unbay raacaysaa. Marka saan ula dagaalami lahayn, dalka loo xoreyn lahaa, loo xasilin lahaa, danta guud baa ku jirta inaan marka isla fahamno wixii lagaga howlgeli lahaa oo hadda uu ka sharqeymaya Axmed, oo yani imkaaniyaadkii iyo mechanismkii looga howlgeli lahaana in la isla fahmo waa muhiim oo waa laga maarmaan. Waa arrimaha amniga markaan ka hadalno. Dhismaha qalabka ciidamada qalabka sida Soomaaliya, SNA, waxaan ka hadlaynay in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo wanaagsan oo aan sumad qabiil lahayn ee sumad Soomaaliyeed leh baan ka hadlaynay. SNA waa inaan isla fahmna SNA da noocee weeye, kuwa hadda jira oo loo yaqaano miya SNA da dhab tahay? Maxay yihiin ciidamada ka howlgala dowlad goboleedyada, daraawiishta Puntland, daraawiishta Jubbaland, midda Hirshabeelle, tan South West joogtahay, ayagu yay yihiin? SNA maaha miya? Ciidan Soomaaliyeed maaha miya? Waajibaadka ay ciidankaasi leeyihin ma laha miya? Xuquuqda kuwaanay leeyihiin sida looga fakerayo in looga fakero maaha miya? Waa muhiim inaan isla fahmno. Haddii kale ma noqonaysee, de waxay noqonaysaa ciidan meel gaara jooga, deegaan gaara jooga, reer gaar ahi inay noqdaan SNA. Saxna maaha. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha doorashooyinka.
Maalin inaan isweydiiya ma idhaahdo, talow Xalimo Yaray maxay wadaa? Ya, maxay ku fakeraysaa? Waa in heshiis lagu yahay qaabka doorasho u dhacdo. Doorasho waa rabnaa. 60 sano ka hor baa Soomaaliya doorasho ka dhacday. Ya, one person one vote, soo ma xasuusataan? Ya, maanta way dhici kartaa. Waxaan aaminsanahay doorasho inay dhici Soomaaliya ka dhici karto, dadkuna is dooran karaan. Haddaysan dalka ka wada dhici karin, meelay gaaray ka dhici kartaa, degmooyin bay ka dhici kartaa, gobol. Haddii 10%, 20% dalka ka mid ihi doorasho ka dhacdo, waa horumar. Waa aaminsana inay dhacdo, laakiin waan isla fahmnaa qaabkee u dhacaysaa, noocee u dhacaysaa, yaa mas'uul ka noqonaya, ya ma one constituency national ah mise waxa weeye regional iyo state bay noqonaysaa. Waxaasoo dhan in laga heshiiyo way u baahan tahay, laakiin cid gaara inay la cararto, xafiis gaara la gasho, meel gaara la aadana ma aha, oo waa muhiim. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha federalismka, federaaleynta dalka. Dalka in uu dhismo, systemkiina la hirgeliyaa la rabaa, devolution of power, systemkii la soo la daadejiyo, ma fahamtay? Uu ka yimaado kor, uu yimaado statekii, stateka uusan ku hakane, degmooyinkii gaaro, localkii gaaro, ilaa meesha u dambaysa. Ma aha inaan idhaahdo aniga Cabdiweli ahaan Soomaaliya waxaan ka rabnaa federalism, laakiin Puntland ay noqoto dictatorial, qof gaara keligii iska haysto. Waxaan rabnaa systemka ilaa daadejiyo, dadkuna ay dareemaan. Sababta waxaa weeye federalism micnihiisu wax kale maahe, awoodda dadka in la gaarsiiyo weeye, sovereignty of the individual. Qofka Soomaaliga ahi in uu awood yeeshaa la rabaa, ya ultimate arbiterka u dambeeya ee mustaqbalkiisa isaga uu noqdaa la rabaa. Taa weeye muhiimad. Wax kaloo aan u dan leen anagu oon ka rabnay dalkan ma ay jirto. Fiscal federalismkii, khayraadka dalka soo gelaya, macaawinada dalka magaceeda lagu hel, xaggee aadaa? Ma dalka ma wada gaartaa? Yaa qaybsada? Canshuurihii, systemka canshuuraha ma lagu heshiinayaa? Canshuurteebaa u haraysa dowladda dhexe, teebaa gaaraysa dowlad goboleedyada, mideebaa local ah? Ya, see loo qaybsanaya khayraadka dalka iyo canshuuraha ka imaanaya dalka intiisa kale? Qaabkee loo qaybsanayaa? Inaanu ka heshinaa u baahannahay. Khayraadka dabiiciga ah, waddankeena waddan barwaaqaa weeye, khayraad badan baanu leenahay aan rajaynayno. Waxaan nahay ummad qani ah, dhul qani ah iyo ummad faqriga ku dul fadhida weeye. Waxaan u baahnay inaan ka faa'iidsano, soo saarano. Qaabkee u soo saaranaynaa? Haddaan soo saarno, yaa qaadanaya? Dowladda dhexe maxay leedahay? Waxaasoo dhani waxyaabo muhiim u ah weeye mustaqbalka jiilasha soo socda ee Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyaba. Waxyaabaha muhiimka u ah oo inaanu isku afgaranno oo aanu wax iska nidhaahno oo si dhaba looga doodo, ya si genuine oo dhaba looga doodo weeye. Waxna la iska yidhaahdo, ceebna maaha, xumaanna maaha. Arrimaha cadaaladda oo kale oo waxaan rabnaa marka mar walba waxaan maqlaynaa oo dhacaysa in la yidhaahdo maanta xeer hebel, xeerkii civil aviationka ayaa golaha wasiirada la geeyey, xeerkii cadaaladda ayaa la geeyey. War maxaan kala soconnaa annagu? Maxaan ka ognahay? Ma cid gaara la ordaysa? Maxayse cidda gaar la ordaysaa, oo gaara ku helaysaa? Ya, haddii loo ordaa dhulta xaggee la geynayaa weeye? Ya, soo dhulka la keeni mayo, soo dadka in lagu dhaqa lama rabo. Dadka lagu dhaqi lahaa ma ka og yihiin weeye? Maxayse ka qabaan? In wax la iska weydiiye u baahan tahay. Ya, systemka cadaaladda aan dhisanayna maanta ahi waxaan rabnaa inuu noqdo a living yani document 100-ka sano, 200 sano soo socota Soomaali ay isku maamuli lahayd weeye inaanu ka hadalno. Waxaanu berito u dhiganayna maaha wax ujeedo siyaasadeed oo 2020-ka ama 2024-ka laga leeya ma noqonayse. Waxay noqonaysaa wax aanu ka baaraan degnay si ay u noqdaan wax la jaan qaadi kara, ay ku dhaqmi karaan jiilasha soo socda, oo mar walba ah wax nool oo saxa oo la taaban karo ayaanu u baahnay inaan ku hadalno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu marka shirku waxyaabaha muhiimka ahi, wax badan oo ka mid ihi waxay noqonayaan waxyaabo si adag looga doodo, waxyaabana waxay noqon doonaan waxyaabo iska sahlan aan rajaynayno in ay noqon doonaan. Waxaan rajaynaya marka shirku inuu noqdo shir barakaysan. Ya, odayga wadaadka ku tufay marka waxaan rajaynaya shir barakaysan oo Soomaaliyeed inuu noqdo. Waxaan rajaynayaa shir aanu khayraysano dhammaanteed, Soomaaliya ay khayraysato inuu noqdo, uusan noqon mid ay sharaystaan. Wanaag badan baa ka soo bixi doona, wanaag Soomaaliyeed buuna shirku ka shaqayn doonaa. Waxaan rabaa marka inaan runtii laba kelmood ka idhaahdo Michael Keating oo ah Wakiilka ahaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay muddo 3 sana nala soo shaqeeyey. Runtii waan u sheegay maalin dhaweyd Michael Keating saddexdaas sano uu joogay marna ismaanaan qaban, mar walbana wuxuu ahaa yani nin aada u dabacsan, runtii aada u fahamsan arrimaha Soomaalida, khibraddiisii horena ay u saamaxday inuu si wanaagsan oo dhow uu noola shaqeeyo haddaan nahay dowlad goboleedyada. Anigana kulley runtii aan si gaara aan u wada shaqaynay. Sidoo kale aan rajeynaya saaxiibaday inay wanaag badan ay ka tirsanayaan. Marka Michael, we thank you for your service and dedication for the betterment of Somalia. We are eternally grateful for your contribution to the peace, security, and development of Somalia. I personally thank you for your contribution for the last 3 years in Puntland and also other federal member states. So please remember that there will always be millions of Somalis across oceans and across continents who will be always thinking about you. We wish you the best of success for your endeavors, future endeavors, and thank you for your support and dedication for Somalia. Haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo gudoomiye ku-xigeenka golaha, Maxamed Cabdiwaare. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha golaha iskaashiga ee dowlad goboleedyada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, labada gole ee baarlamaanada iyo fulinta ee dowlad goboleedyada halkan yimid,
Qoriga keeno ku wareeji qarankaaga.
Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, nadi iyo nin qaaliya iyo kii wax qabala boqolaal qof oo doora muqorigu dilayahay hooyada qaracankeeda ilinteedu qubanayso muqorigu sababaaye kan qoriga keeno ku wareeji qarankaaga. Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, nadiyo nin qaaliya iyo kii wax qabala boqolaal qof oo doora muqorigu dilayahay hooyada qaracankeeda ilinteedu qubanayso muqorigu sababaaye kan qoriga keeno ku wareeji qarankaaga.
Dhaawacmay iyo dadkii ku dhintay eheladooda dhacdadii doraad ka dhacday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dhacdadaasu aniga si gaara ayay xanuun iigu leedahay, sababta oo ah dugsiga Howlwadaag waa meeshii anigu aan wax ku soo bartay. Dhibku meeshuu ka dhacay iyo dugsiga Howlwadaag barxadda u dhaxaysane ku soo barbaaray, Oo wax ku soo bartay. Wakhtigaas aan dhallinyarada ahayn oo aan iskuulkaas aan dhiganaynay, sida ilmaha annaga ficeena oo adduunkoo dhan waxaan ku riyoo jirnay amaan ku hadaaqi jirnay: markii aan weynaado waxaan noqonayaa askari, waxaan noqonayaa macallin, waxaan noqonayaa cayaaryahan, waxaan noqonayaa heesaa qaarkood. Maanta ilmaheennu iyo waalidkoodba waxay ku welwalaan: caawa ma soo hoyanaysaa? Qarax ma ka badbaadaysaa? Berri iskool ma aadaysaa? Dhibkaas intaas la eg oo carruur iskuul dhigata iyo macallimiintoodii lagu baabi'iyey, dadka geystay uma jeedaan diin, uma jeedaan dowladay la dagaalamaan, uma jeedaan gaalo ay la dagaalamaan. Waxay si qaldan ku bannaanaysteen dhiigga iyo nolosha dad maati ah oo nolol maalmeedkooda caadigaa iyo rajadooda mustaqbalka ku howlan. Waxaa keliya oo nooga bannaan dadkaas inaan la dagaalanno, iska celinno, waddankeenna iyo aayaheennana aan gacanteenna kula soo noqonno. Mudane guddoomiye, waxaan halkaan isugu nimid, sida adiga iyo Madaxweyne Axmed Madoobeba aad ka dhawaajiseen, inaan ka tashanno, iska xod waraysanno xaaladda lagu sugan yahay, kana tashanno aayaha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degaanada aan ka nimid, dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nolosha iyo dhinaca horumarka. Wax badanna adinka ayaa ka hadlay oo ma raba inaan dib ugu noqdo. Si mustaqbalka looga hadlo, waxaa lagama maarmaana in dib loo jalleeco taariikhdii dhoweyd iyo meesha aan ka nimid. Waddankan toddobaatameeyadii waxaa qabsaday ciidamada qalabka sida. Waxaa lagu dhaqaaqay kacdoon bulsho, horumar bulsho, wacyigelin bulsho. Kacaankii barakaysnaa oo aada maqasheen ayaa waddankan yaa haysan jiray. Muddo gaaban ayaa horumar lagu gaaray. Waxaa la qoray far Soomaaliga, waxaa la aaday ololihii horumarinta reer miyiga. Muddo bilaa ayaa Soomaaliya waxay noqotay waddanka labaad oo farbarashada ama literacyga la yidhaahdo, waddanka labaad ayay noqotay, Tanzania oo shuuciyad iyaduna markaas Julius Nyerere keliyaha ka horreysay. Waxaa la dhisay ciidamo Soomaalida ay ku faani jirtay. Waxaa la dhisay diblomaasiyiin iyo kaadir magaca Soomaalida iyo sharafteeda meel gaarsiiyey. Waxaan gaarnay muddo kooban rajo wanaagsan iyo sharaf nooga soo siyaada caalamka, annaguna aan ku faanno. Waxaad xasuusataan iyadoo Afrika badankeedu gumaysi ku jiro in Soomaaliya 74-tii shirkii OAU-da lagu qabtay, Soomaaliduna ay ku faraxsaneed, rajo badanna ka qabtay mustaqbalkooda. Iyadoo halkaas marayso ayaa waxaa gobolkan soo wajahay duufaan siyaasadda juqraafiyeysan ama waxa loo yaqaanay geopolitics, oo ay sabab u ahaayeen awoodihii ishaystay oo waagaas jiray iyo dagaalkii qaboobaa. Annagu Soomaali haddaan nahay waan maareyn weynay kacdoonkaas iyo duufaantaas, waan ku dhex wareernay, qaladaad badan iyo go'aano qaldan baan qaadanay oo la tashi la'aana, dagaal aan laga fiirsan baan galnay.
Waxaa ka dhashay mucaarad, burbur iyo dowladdii xoogganeed oo la afgembiyo. Cawaaqibtii ka dhalatay dagaalkaas iyo ilduufkaas aan galnay oo siyaasadeed wuxuu sababay in dowladdii weyneed la afgembiyo, waddankuna burburo, caasimaddii waddankoo lagu faani jiray dhulka lagu daro, muddo gaaban gudahood ay ku caan baxdo dhibka muwaadinka lagu haayo, dilka, xasuuqa iyo kala dambayn la'aanta. Waxaa loo kala guuray baadiyo iyo qof walba degaankii uu asal u lahaa, qaarkoodna dadka u qaxay aysanba aragba, weligood aysan arag. Waxaa bilaabmay dagaallo qabiil, waxaana la tirtiray dhammaan wixii aan soo dhisannay oo ay ugu muhiimsaneed dowladnimada nafteeda. Sagaashameydii dagaalladaas dhacay waxay baabi'iyeen wax soo saarkii warshadaha, waxay baabi'iyeen wax soo saarkii beeraha, waxay xaalufiyeen xoolo dhaqatadii. Waxaa la gaaray, dadka beeraleyda ah waa ogyihiin dhibaatada arrintaasu ay leedahay, saddex fasal oo isku xigta: deyrtii 92-dii, gugii 93-dii iyo deyrtii 93-dii, saddex fasal oo isku xigta inaan waxba laga beeran dhulka u dhexeeya labada webi. Waxaa halis galay, iska daa wax la cunee, in welwel uu galo inuu lumo abuurka Soomaalidu ay hiddaha u leedahay. Waxaan xasuustaa inaan ka qaadnay 800 oo kiilo masagada moordiga Soomaalida u taqaano degmada Ufurow oo aan ku beernay magaalada la yidhahdo Machakos oo Kenya ku taal, annagoo cabsi ka qabna inba la waayo masagadii Soomaalida. Masiibada halkaas ka dhalatay muddo bilaa gudahood waxaa ku dhimatay labada webi dhexdooda 350,000 oo qofood. Dhibaatadaas dhacday adduunyadii ka damqatay oo soo gurmatay oo ciidan ajnabiya laheyd oo 28 waddan ciidamadoodu ay halkan isugu yimideen, waxba xal waa gaari waayeen, sababta oo ah annagaan taladeennu meel oolin. Haddii taladeennu aysan meel oolinna, cid kastoo noo timaada waxba nooma qaban karto. Saamayntaas waxay sii dhashay kooxo xagjira, waxay sii dhashay argagixiso, waxay sii dhashay dhibaatooyinka ilaa maanta aan la daalaa dhacayno. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo quruxdaan aan fadhino iyo meesha aan fadhino. Soomaaliya meeshaasay gaartay toddobaatameeyadii, halkaasay tagtay, halkaasa haddana mar labaad laga keenay. Waxay markii hore ku burburtay wada tashi la'aan iyo in laga fekeri waayo ama laysu qiri waayo in talada la wada leeyahay, oo koox gaaruhu ismooday inay dadka ka caqli badan tahay, ka wadanisan tahay, ka wanaagsan tahay, ka toosan tahay. Dhallinyaro badanoo halkan fadhisaa wakhtigaas maba dhalan, waa nimanka la baxay golihii kacaanka. Ayaga waxay la ahayd inay cid walba ka wanaagsan yihiin, cid walba ka caqli badan yihiin, cid walba ka wadanisan yihiin. Tala xumadaas iyo ilduufkaas iyo tashi la'aantaasa halkaasna geysa. 40 sano kadib, annagoo weliba intii ka tabar yar oo taladeennu weli ay kala baahsan tahay oo dagaallo qabiil weli jiraan oo diba heshiisiin dhaba aan la samayn, ayaa mar labaad haddana gobolka waxaa ka kacay duufaan kale oo geopoliticsa ka kacay.
Waxaan halis ugu jirnaa inaan ilduuf labaad galno oo aan ku wareerno duufaantan marka labaad kacday oo awoodo military iyo awoodo dhaqaalo ay ku tartamayaan khayraadka iyo istaraatiijiyada Soomaaliya halka ay ku taal. Waxaa arrintaas ku jira waddamo derisa, waxaa ku jira waddamo gobol, waxaa ku jira waddamo caalami ah. Sababtuna wax kale ma ahee, meesha aan ku naal ayaa qasbaysa inay cid walbaahu danaheeda naga waardiyeysato. Inaan duufaantaas mar labaad aanaan ku ilduufin oo aanan ku dhibaatoobin waxay u baahan tahay inaan taariikhda wax ka baranno oo aan tashanno. Waa arrin ka weyn koox yaru inay isbiddo inay dadka ka caqli badan tahay, ka wadanisan tahay, ka toosan tahay, ka cilmi badan tahay. Waa arrin ka weyn mucaarad iyo muxaafid. Waa arrin ka weyn dowlad federaal iyo maamul goboleed. Waa arrin u baahan Soomaaliyoo dhan, shacab iyo dowlad, in laga tashado. Sababta oo haddaan mar labaad qaladkii oo kale aan galno, annagoo taladeennuna aysaan tahay, tabarteennuna aysaan tahay, markaan waxaan halis ugu jirnaa in annagoo fiirinayna waddankeenna iyo khayraadkeenna ayadoo nalaka talagelin la qaato. Waxaan halis ugu jirnaa dowladnimada iyo calanka aan hoos joogno inaan weyno. Waxaan halis ugu jirnaa qowmiyadda Soomaalinimada in la waayo. Sidaas daraaddeed khatartanna hortaal ma aha khatar sahlan. Waa arrin u baahan inaan isweydiinno su'aalo muhiim ah. Waa maxay danta Soomaalida? Annagu qaranka Soomaaliya haddaan nahay, horta danteennu maxay tahay? Ama si kale haddii loo yidhaah, national interest maxaan leenahay? Maxaan deriska ka leenahay? Maxaan gobolka ka leenahay? Maxaan caalamka ka leenahay? Oo aan qeexno danteenna. Adduunka saaxiibtinimo iyo qaraabo iyo sida guddoomiyuhu u sheegay xidid laguma joogo, waxaa lagu joogaa dan. Annagu horta waa inaan isu sheegno, iskana dhaadhicinno danta aan leenahay haddaan Soomaali nahay. Meeshaan aan ku naallo adduunka Ilaahay nagu beeray, maxaa danahon leenahan ku badbaadnaa kuna horumarnaa? Waa inaan isweydiinnaa yaa saaxiib noo ah, ilaa keligeen ma noolaa karno. Yaa saaxiib noo ah? Yaa xulafo noo ah? Yaan dan wadaagnaa? Xaggee danteennu ku jirtaa? Mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid amni. Wari waxaa la yidhi ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaaw. Waryaan isgarabsannaa oo danteenna iyo dantoodu isla jaan qaadi kartaa? Waa inaan isweydiinnaa istaraatiijiyada aan qaadanayno iyo tillaabooyinka aan qaadayno si aan dantaas ku gaarnaa maxay tahay? Mudane guddoomiye, arrintaas waxay u baahan tahay marka in dad khubaraa, dad ballaaran, dad sidan u sheegay crosscatina inay wax iska weydiiyaan. Sidaasaa taladeennuna ku soo aruuraysaa, taageerada iyo niyadda shacibkana aan ku helaynaa. Xataa markaan intaas samayno, wax garanti uhuma jiraan inaan jidka saxa aan helayno, laakiin ugu yaraan annagoo isku raalli ah ayaan go'aamo aan raalli isaga nahay ayaan qaadanaynaa. Soomaalida waxay ku maamaahdaa wixii laysku og yahay hadday ceeb keenaan canaan ma keenaan. Waa mahadsantihiin.
Kusoo wareejinaynaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Sheekh Aadan.
Bismi illaah, alxamdulilah. Guddoomiyaha guddiga iskaashiga madaxweyneyaasha maamul goboleedada, guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, guddoomiye ku-xigeenka Galmudug, Baarlamaanka Galmudug, wasiirada iyo xildhibaanada labada gole iyo sanatarada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, iyo walaalkeen saaxiibkeen Michael Keating oo runtii marti sharaf nagula joogo shirkan, iyo dhammaan dadweynaha qeybihiisa kala duwan iyo ciidamada iyo saxaafadda. Asalaamu calaykum. Ilaahay baa mahad iskale, ilaahaan u mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa Madaxweyne Axmed sida diiran oo walaalnimada leh asiga iyo shacabka iyo maamulka iyo baarlamaanka iyo dhammaantooda ay sida ay noo soo dhoweeyeen shacabweynaha reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo. Soo dhoweynta diiran oo walaalnimada leh iyo aragtida fiican leh aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Runtii iskaashiga maamulada waxaa lagu dhisay, sidii horeyba saaxiibada ay u sheegeen, Jubbaland, gaar ahaan magaalo Kismaayo lagu dhisay. Runtii waa kaga mahadcelinaynaa inuu hadda shirkiina mar labaad uu kusoo noqdo. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waxayna na tusaysaa taas Jubbaland lafdhabarka soomaalinimada iyo ama maamul goboleedada ay ka tahay. Runtii Madaxweyne Axmed iyo shacabka reer Jubbaland ma soo koobi karo mahadda iyo abaalka iyo sida aan waxaan u hayno. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sida saaxiibaday ka dhawaajiyeen, annaga shirkan wuxuu naga yahay horta marka hore in wax lagu wanaajiyaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan isku warsanno intii aan jirnay, intii uu jiray CIC, maxaa qabsoomay, maxaasena qabsoomin, maxaase naga qaldamay, maxaase sax ah. Runtii CIC waxaan dhihi karaa wax badana ka qabsoomay, wax badana waa ka dhiman yihiin. Marka wixii qabsoomay waaba noo qabsoomeen, wixii aanan qabsoomin oo naga dhiman sidee u dhiman yihiin? Ma dhinacina, ma dhinac kalaa, see ku dhiman yihiin? Ma dadaal la-aana, ma amar Ilaahay si kale u dhiman yihiin? Inaan iswarsano. Runtii iswarsigaas wuxuu u baahnaan doonaa in runtii golaha wasiirada, maamulada iyo dhammaantooda la iswarsado oo runtii laga yeesho aragti. Dhibka Soomaaliya ka jira haddii lasoo koobo, ani waxaan aaminsanahay waxa ugu dhibaato badan amni la-aan waayo. Kuwa dowladiidka oo dalka ku fiday, dhibaatooyin badanna ku hayo, sidii loola dagaalami lahaana ani hadda ma dhihi karo looma jeede, laakiin laisla fahmi laayahay oo sidii loola dagaalami lahaa kuwa dowladiidka ah ummaddan dhibaatooday oo rafaaday oo kala erdhowday, sidii kuwaas looga fujin lahaa inaan isku aragti laga noqonin. Marka aniga saaxiibada maamulada waxaan usoo jeedinaa horta annaga maamul ahaan iyo dowlad goboleednimo inaan horta isku fahamno Shabaab sidee loola diriraa. Shabaab sida hadda loola diriro ma lagu saari karaa oo dalkan amnigiisa ma lagu xaqiijin karaa? Ummaddan dhibaatada iyo sida lagu hayo ma loogu kicin karaa? Horta inaan aada isku warsanaan rabaa ani qodobka asiga ah. Ma tabardaraan hayso, ma waxaa laisla heli lahay sidii loola dagaalami lahaa? Cayaarta nafteeda haddii laisla heli waayo way halowdaa. Marka waddan dhan hoggaankiisi iyo amnigiisa haddii laisla heli waayo ma hagaagi karo. Ani marka waxaan aaminsanahay dhinaca amniga waa laysla heli la'yahay, isku aragtiya laga noqon la'yahay. Shabaab loogama adkaan karo in jidadka isbaaro la dhigo besa. Shabaab wuxuu u baahan yahay markuu u liito siduu asiga u dhaqmo in loola dhaqmo, tuulooyinka la tago, meelaha biyaha waraha ku jiraan la tago, ciidamo heegana oo ciidamadaas oo meel walba tegaayo, tuulo walba istaagaayo, ciidamo haddii dhibaato ay la kulmaan u diyaarsan oo u gurmada in loo helo. In arrinta ayadaa annaga iyo caalamka iyo dowladda federaalka iyo maamuladuba aan iswarsanno oo Shabaab sidee looga bixin karaa. Meel kastoo oo qof Soomaaliya taagan yahay Hadday magaalo tahay, hadday baadiye tahay, in ciidan istaago oo Shabaab la diriraayo. Haddii taa la heli waayo, Shabaab lagama adkaan karo. Waxaa kaloo anaga noo muuqata in laisku hakranayo Shabaabka arrimihiisa, sababtoo ah dowladda federaalka mar aysan wahaynin waa jirtaa, laakiin hadda oo rasaas tiradeedu cid walba ay ogtahay ay hayso, in ilmihii inay soo dhintaan diyaar u ahaa oo Shabaab inay la diriraan maalin walba afarta koono waddanka kula dagaalamayo ay rasaas siin weyso, horeyna raashin u siin weysay, daawo u siin weysay. Marka maxayna tusaysaa marka taas? Wixii hore haddaan dhihi jirnay lama hayo, haddoo la hayo haddii la bixin waayo, maxayna tusaysaa? Waxayna tusaysaa in isku aragti laga hayn Shabaab si loola dirira. Dadka Soomaalida, ciidamada dowladda federaalka SNA ciidamadeenna waa anaga. Haddii ay la dagaalamaan oo Shabaab ay ummadda ka celiyaan, raalli aan ka nahay. Laakiin hadday ku filnaan waayeen in ciidamada maamul goboleedadu ayaguna ay dagaalamaan oo aabbayaashoodii iyo walaalahoodii iyo hooyooyinkoodii la dilay oo diyaar u ah inay maanta iska kiciyaan kuwan oo dowladiidka ah oo dhibaatada ku hayo, haddii marka laba kaalmayn waayo, waxba loo ogolaan waayo, sidaasna ay 3 sani wax la jira ay ku dagaalamayaan, maxayna tusaysaa taas ayada ah? Aniga waxaan leeyahay arrinta ayada ah in aada hoos looga xariiqo haddii dalka iyo dadka wanaag laga rabo. Dhinacyada kale saaxiibadii ay ka hadleen federaaleynta, annaga waxaan aaminsannahay Soomaaliya dowlad dhexe oo hal waa la arkay, federaalaa lagu heshiiyey. Markii inta laislaayey, laisrafaadiyey, nin walba wuxuu rabo sameeyey, la kala irdhoobay, waxaa lagu heshiiyey in federaal la qaato. Haddii lagu heshiiyey federaal in la qaato, inaan federaalka marka la hagardaameyn ay la fiican la ogolaado in federaalka si sax looga shaqeeyo, xukunka kor laga soo hoos laga soo bilaabo ilaa kor la wado. Laakiin haddii kor in lagu haayo la damco, federaalkaa la diidiya noqonaysaa. Haddii federaalka afkana laga sheego, hoosna laga diido, dhibaato waa. Annaga federalismka waxaan ka aaminsannahay waddankan wuxuu ku kala badbaadayaa in federalismka la hirgeliyo, inta hoos laga soo bilaabo ilaa iyo tuulo iyo degmo. Hataa maamul goboleeda sax maaha inay caasimadaha ku hayaan, waxaa la rabaa inay degmooyinka geeyaan, degmooyinkana ay tuulooyinka sii geeyaan. Sidaasaa ummadda Soomaalidu oo lagu gaarsiiyo waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo nadiifa iyo wax walba la gaarsiiyo iyo amnigaba la gaarsiiyo. Marka sidaas darteed anaga federaalkana in aada laiska warsadaan qabnaa. Haddii federaalka laiswarsado oo jid saxa lagu ridana, haddii dhaqaalo tahay iyo haddii ay tahay siyaasad tahayba, waa laga heshiin karaa haddiiba intaa laysla ogolaado. Marka aniga saaxiibaday maamulada guddoomiye, aniga waxaan leeyahay in arrimahan si dhaba laysku warsado, guddiyo si xaqiiqa uga hadli karana la helo. Haddii laakiin maalin walba kor laga tataabto, runtii wax kale noqonaysa. Annaga shirar badanaa isugu nimid annagoo maamulada ah, shirkii saddexaad buu ka noo yahay. Runtii aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa. Waxaan ku ballannay 3dii biloodba inaan mar shirno. Bishii 10aad baan hadda ku jirnaa waqtigii la aasaasay. 3 shir waa dhaceen, wax badanaa iska warsanay, wax badanaa isu sheegnay, in dib loogu noqdaan rabaa. Dowladda federaalka oo runtii ah isha annaga wax noo aragto iyo gacmaha wax noo qabtaanba ah, shirar badanaan la yeelanay ayadana, 3 shiraan la yeelanay. Shirarkii ayaga ahaa wixii lagu heshiiyey maxaa ka hirgelay, maxaase ka hirgelin, wixii hirgelay sidee u hirgeleen, wixii hirgeli waaye maxay ku maqan yihiin, ma maamulada, ma dowladda federaalka nafteeda, ma international communityda, in laiswarsado. Haddii inahaasoo dhan laysku keeno, ani waxaan aaminsanahay inay wax badan soo bixi karaan. Runtii dad iga aragti dheer, iga aqoon badanaa ka hadlay. Ani waxaan leeyahay Soomaaliya qof iyo codkii ha laisku doortaa layidhi, dhib ma leh, laakiin waxaan rabnaa haddii lais dooranaayo inaanan qolo lagu dulminaynin, qolona danteeda lagu raadinaynin. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa isku xuquuq, inay xuquuqdooda ay wada helaan, aynu u helaan nin wadaniya intuu lahaa inuu nin walba u helo siduu ku heli karo. Laakiin mar walba in la fiiriyo wax qof kale ku faa'iidi karo ama qolo markaas joogta inay wax ku gaarto ay rabto in wax laga dhiso, taana waxa waaye waxay noqonaysaa waxaanan na wada anficaynin. Annaga waxaan rabnaa inaan ummadda u adeegno, adeegyaalanahay inaan u adeegnaa rabnaa, adeeg saxna aan qabanno.
Oo mid qaldan oo ummadda ku kala erdhowdo ama ay ku kala dheeraato inaan ku adeegno diyaar umanayn. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo international communityda in arrimahaas aada loo fiiriyo. Ani waxaan is leeyahay xilligan hadda la joogo Soomaaliya waxay u baahan tahay si dadku boogtii xanuunaysay si loo daaweeyo, laakiin inaan boogaha la dhiminin oo boogaha aanan la dhimin. Ta kale, Soomaaliya waxay leedahay dowlad, barlamaan iyo hay'ado oo dastuuri ah. Maamulka anaga waxaan rabnaa inuu ahaado hay'ad dastuuri ah inay wax maamusho, laakiin maamulku inaanan la shaksiyadaynin. Hadduu maamulka la shaksiyadeeyo waxba kuma hagaagaya. In hay'ad wax lagu maamulo, hay'ad walbana waxay xaq u leedahay inay qabato, waxaysan ayadu xaq u lahayn hay'ad kale leedahayn aysan aadin. Marka runtii aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa shirka inuu guul uu noqdo. Shirku dareenka dadka qaarkiis ay ka qabaan anuu marna ka fili maayo. Shir Soomaaliyeed, Soomaali wanaaggeeda looga tashado, wixii xuna layska reebo inuu noqdo ayaan u rajaynayaa shirka. Saaxiibkay Michael Keating waxaan u rajaynayaa runtii sida guddoomiyaheena uu sheegay, annaga farxaday noo tahay maanta inuu nala joogo, inuu gobol gobol noogu yimaado ay ahaan lahayd maanta, laakiin anagoo isku meel joogno inuu noo yimaado runtii waa asigana nasiib iyo niyad wanaag ay u tahay. Annagana sidaas oo kale waa nala soo shaqeeyey muddo 3 sano, anin khibraddiisii iyo waayo aragnimadiisii iyo aqoontiisii iyo deganaantiisaba laga wada faa'iiday buu ahaa. Marka aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa, waxaana leenahay meeshaa tagtaba kheer biidni alkariim. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, soo dhow Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, marka ugu horreysa horta waxaan mahad iyo bogaadin u celinayaa ama u soo jeedinayaa madaxweynaha Jubbaland oo iyo ku-xigeenadiisa, shacabka reer Puntland, reer Jubbaland, xildhibaanada sidii quruxda badnayd oo naloo soo dhoweeyey ilaa haddana naloo ku wada hawshii ayaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa marka ugu horreysa. Marka labaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha iskaashiga, ku-xigeenkiisa iyo madaxweyneyaasha kaleba. Marka saddexaad xogeyaha, wakiilka xogeyaha guud mudane Michael Keating oo sagootis fiican aan jecel lahay inaan u samayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaali marweyn, marka ugu horreysa waxaan jeclahay Soomaaliya. Anigu 60kii markii xorriyadda la qaatana waa joogay, anigii in yaroo haddaan u malaynayo 5% inay sareen dadka halkan fadhiya ayaa malaha waagaas noolaynba. Markii xorriyadda la qaatay si fiican ayaa ugu faraxnay, annagu dhalinyaraan ahayn. Wax idiin haray adduunyada oo fiicnaanahay ma jirtaan islahayn. Markaan iskuullada iyo dhiganaynay oo Xamar iyo carrada aananimada soo faafnay, waxaanaan weligay arkin iyo tagsiyaal iyo dowlad iyo nalal baxaya iyaan aragnay. Ilaa waxaan ka nimid baadiyaan ka nimid, qurboo kale ah, Mudug iyo Galguduud iyo meelo ka shisheeyaanu ka nimid. Dowladdii sidaas ahayd markii la gaaray 68-dii culays baa fuulay.
Xoogaa waxaad moodaa sidii farxaddii tirada badnayd oo aada iyo aada maaragtay ummaddu u soo dhoweysay in xoogaa gabaabsay. Markaasa waxaa la oran jiray Soomaaliya waxaa loo bixiyey qabrigii mucaawanooyinka. Annagoo halkaa taagan oo sidaa dhegaysana ayaa kacaankii yimid 69-kii, runtii uu dardargeliyey, wax badanna waa la qabtay. Positive iyo negative labadaba ha lahaado, laakiin waxyaalaha maaragtay horumarkaa oo markaa yimid ba aada iyo aada u badnaa, inkastoo waktigu dheeraa sida oo Waara u sheegay oo kale. Waxa ugu muhiimsanaa waxa la qabtay oo kacaanku qabtay, dadku wax kale u fasiraan, af Soomaaligii la qoray ayaa wax kasta ugu muhiimsanaa, iyo horukacii tirada badnaa oo la sameeyey. Dekadahan aad u jeedaan oo Soomaaliya iyo eeraboorada waagaasa la wada dhisay. Wax yar ayaa ka horreeyey kacaanka. Waxaan u malaynayaa waxaa ka horreeyey Berbere iyo Kismaayo ayaa ka horreeyey. Laga bilaabo Xamar iyo wixii ka dambeeyey kacaan gudihiisay ahayd. Laftooda aada uma ordin oo colaad badan baa jirtay oo labadii dhinaca, laakiin waa la soo shaqeeyey. Wariga dhammaantii 91-kii waa tii intiina burburtay, sidii ragga iga horreeyey usoo sheegeen ama uga hadleen. Wixii ka dambeeyey arrinku wuxuu noqday dib u heshiisiin. Waxa la yidhahdaa bal dib u heshiisiin definition ma leeda, ma dhammaataa horta? Ma dhammaatee, iska socotaa had iyo jeer. Waxaan xasuustaa Carta wuxuu ahaa shirkii dib u heshiisiinta 14aad bu ahaa. Anugu dadkii ugu horreeyey oo Carta ka shaqeeyay baan ahaa, runtii wax badanna ka qabtay in shirkaas qabsoomo. Haddana shirkii 14aad buu ahaa. Kii ugu dambeeyey oo aan qabtay aniga oo isoo maray wuxuu ahaa kii Galmudug iyo Ahlu Sunna oo 8 bilood ka hor ahaa. Waxaan islahaa intaas odagaagii soo maray, tanba haddaad qabatay oo aada u dhib badnayd, waxaa lagu odhan doonaa waa mahadsanta. Wax igu tankii qof iyadoo ma hayo. Dowladdii federaalka ayadoo aan guushaa horteeda ugu soo hooyey oo inta la soo qaaday madaxtooyada lagu saxeexay oo laisla tegay Dhuusamareeb oo wax walba loo xafladeeyey, waxay ugu bedeleen Xaafku inuu baxaa kelimad la yidhaahdo. Waxay noqotay halhayska madaxda federaalka waxa weeye Xaaf inuu baxa waayo. Warada xaggee aada odagu waa kii dadka soo dhoweeyey. See waxay yaa wakti dambe oo u tartamaa uma harin, intii yaray oo maaragtay uu ku goobtay wataa, intii odhan lahaa war bal wixii ku haray waktiga kan isaga meeshaan isaga sii dhumayso. Aada iyo aad bay nasiib darradu tahay habaxa haddii arrintu ay kusoo maaragtay kusoo foorarsatay. Calaa kulli xaal, Soomaaliya dib heshiisiin waa u baahan tahay, laakiin dib heshiisiin ma dhammaato. Waana in ay dib heshiisiinta meel kasta iyo labadii wada socotaaba labadii ay heshiisiin karta in heshiisiso. Heshiisiintu waxay ku timaadaa labada qof oo la heshiisiinayo. Haddii midkood samro waxbaa ka hagaaga, haddii midna samri waayana waxba kama hagaagaan. Waa waxa halkaan la gaarsiiye weeyaan. Waxa kale oo hadda waktigan la maraayo raggii hore aada uga hadlay, waxaa ugu horreeya matalan dastuurka oo kale. 20kii sano oo lasoo dhaafay dastuur baa la sameynaya. Labadii biloodba mar baa Naivasha la tagaa, mar Nairobi baa la tagaa, mar meel kalaa la tagaa. Hataa Xamar kuma ansaxo. Weligii shir dastuurka looga hadlayo Xamar laguma qaban. Waxaan la yaabay mar walba meesha ugu sokayso lagu qabsaa waa Nairobi, then Naivasha, then Kisumu, halkaas uu sii socdaa. Wax la yaab la waaye. Marka dastuurkaas anuu qolo dhammayn doonta anu garan maayo, una malayn maayo inu dhammaanayo. Sida soo socota oon u jeedo ma dhammaanayo. Marka jeer inta loo ero Soomaaliya war 10-ka qodoboo differenceka u dhexeeya kii 60-kii iyo midkaan bal eega, intaa keliya u baahan yahay. Wuxuusan u baahnayn mid Switzerland, wuxuusan u baahnayn mid Jarmala, wuxuusan u baahnayn. Okay, adduunka see federalismka federalism waa soo kordhay, wax kale meesha ma soo kordhay. See laga yeelaa federalismka? Intaa unbuu u baahan yahay wax weyn oo tiro badan iyo baarlamaanka cadadiisii wax la mide.
Waxuu isku khilaafsan yahay aad bay u yaryihiin. Dastuur oo dhanna waa sida 10 20 qodob baa khaasa, inta kale adduunka o dhan waa arar iyo wax isku mida iyo diinta iyo nationalismka iyo waxaa weeyaan. Marka anu waxaan odhan lahaa dastuurkan loo duceeyo si u soo aruuro. Waxaa ku xiga oo hadda maanta ito annaga dhibka ugu weynan haystaa waa amniga. Amni shalay oo waktiga ugu dambeysay saaka lay soo wacay, waxaa la Ceelbuur iyo meesha la yidhaahdo Matabaan dhexdooda waxaa laga watay 6 iyo 2 oday, waxaa lala aaday Ceelbuur. Oo xaggee la aaday? Ceelbuur bay aadeen, baabuurra Shabaab ku gurtay, Ceelbuur bay la tageen. Ma laayeen, ma wax kale ka rabaan, ama waa laynayaan, ama waxaan rabna sameeyay leeyihiin. Markaas annaga fidna la soo gelayaan hadda. Meel kastana waa saas, ma aha annaga keliya, meel walbay saasta. Waa laga hadlay. Annaga waxaan statistics baan samaynay ilaa 10,000 oo ciidana oo hubaysan oo indhihii sawirkoodii iyo indhahoodii iyo telefoonadoodii aan monitor garayn oo haynaa oo database u samayno, 10,000 oo ciidana oon hub rabin, laakiin raba ammunition iyo logistic keliya iyo mushaar haddii loo heli karo. Intaa annagoo haysana ayaa odayaasheedii, shacabkaygii Shabaabka inta ugaarsado ka hor. Waxaasna waxaa u sababa hadda male awood ma hayno, logistic male, shidaal male, gaadiid male. Dowladda federaalka haddaan u sheegnana meesha laga hadlaya inay Venezuela tahay iyo in Galmudug tahay ma kala yaqaanin, waa isku mid. Waxa soo weeraray inay Daacishta iyo SS laga sheegay Suuriya yihiin iyo inay tahay Balcad mid kuwa yimid, ilaa bay ka tahay inay war hayaanba. Kana siib kana saar bay hayaan maalinba midkaan see looga takhallusaa, kan caydi kan keen. Yaa inoo haray dowlad goboleedyadii? War kee ugu sahlan, kee u horumarinaa, kee u dabamarina? Wasiiradii waa la mid, taliyaasha ciidamadu waa la mid. Wax yani ayagii gudahoodii intoodii gruubka ahayd baa hadda isaga daray oo midba maalin la siibaya. Iska badaa annagaan xoogaa ka fogfogo tuulooyinka joognay. Marka annagaabana la qaataaye inaan hadda ka gabanno oo unsiis yaalla moohay waana loo soo socdaa. Cadaaladda sharciga 60-kii wuxuu qorayaa qofka qabanaya high courtiga markuu ugu yaraado 18 sannadood waa inuu maxkamad ka shaqeeyo. 18 sano ugu yaraan inuu maxkamad ka soo shaqeeyo. Markay ugu yar tahay maxkamadda uu ka soo shaqeeyey midda haddaysan high courtiga ahayn waa inay tan rafaanka tahay, ay ka mid tahay 18-ka sano. Okay, yaa doorta? Guddi baa doorta 9 qof ah oo iska doorta markii la magacaabo guddiga adeega garsoorka la yidhaha. Anu waxaan odhan lahaa oo hadda qoladeedan maaragtay dowlad goboleedyada, war hal hal inta magacaabano afar ku darsadaan dhahna oo aan bilowna annagu si maaragtay aan u helno wax la yidhaahdo almeel dadka ummaddu noo aragto inaan annagu wax keennay. Haddii kale baraa la magacaabaya, cimrigiis waa 35 jir, waa inuusan ka weynaan shuruudaha, waa inuusan weligii maxkamad ka soo shaqayn. Sharciga waa saas jiraa. Halkii ay ka hay 18 sano inuu soo shaqeeyo, waxa weeye waa inuusan weligii shaqayn, waa inuusan cimrigiisu 40 gaarin. Waa mashaakil wey, mashaakil baan haysa. Marka anugu inaan bilowno annagu oo dib intay isugu laabano hal hal magacaawno aan dhahna war afar ku darsada, kuwaasaa noqonaya guddiga adeega garsoorka qaranka. Aniga saasay ila tahay inay ku qurxoon tahay. Waktigii waa gabaabsi, 4-tii sano labaa hartay, labadii la rabay in la shaqeeyo way dhammaatay. Labadii sanoo midna electionka la diyaarinayay, midna uu ahaa la warafiinadii ugu dambeysay baa hartay. Markii la dooranayay xildhibaanada iyo senatarada, warqadii lagu dooranayay waxaa ku qornaa 2 sano kabacdi qof kasta Waa inuu xisbi ku jiraa. Axsaabtii meeye talow waa iman doonaan, Xaliima soo wada. Nooca ay yihiin sida laysu dooranayo weli ma ogin. Labada sanoo hartay waxaana ugu soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday leedahay xildhibaano, hadday leedahay sanataro, hadday leedahay aqoon-yahan, hadday leedahay cid kastoo waxgarata, labadaas sano oo hartay dalka ha la badbaadiyo, ha la isugu tago, ha la qaylo dhaamiyo, ha la isugu yimaado, war xaggee wax ku wadaan ha la yidhaahdo, dalka ha la badbaadiyo labadaas sano soo socota. Waxaa kaloo ka sii daran, dalka Soomaalida asxaabbu iska lahaa uun waxuun ay ka dhexeeyaan oo dowlado ah adduunka. Canada oo intay noo jirtaad aragteen, intaad aragteen Soomaaliya ku noosha oo in badanoo ku noolay meelahaan hadda joogto. Maalin dhaweyd gabar Sacuudiya wax la yeelay daraaddeed baan calaaqaadkeeda khatar u galay. Bal maxaan ka rabnaa anagu? Maxaan na dhex geliyey? Yah, Imaaraadkii waad ogeydoon oo aan boorash ka keensan jirnay iyo saabuunta, waad arkaysaan meeshay sii marayaan. Uganda hadda ayaa hadda ka fiirsanaysa in ciidamadeeda Soomaaliya joogaan. Intaasna waa idinku kordhinaya. Waxay ka fiirsanaysaa in ciidamadeedu ay sii joogaan Soomaaliya. Oo aad og tihiinoo min nala joogtay hadda dhowr iyo toban sannadood. Haddaan marka dowladihii yare aan xoogaa asxaabta la ahayn la waayey, haddaan dhexdeennii isweynay, haddii labadii sano ku dhammaatay ka nasiib ka nasaar, anugu ma garan karo meesha aan hadda u soconno. Saa daraaddeed anigu waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliya, hadday ganacsata leeyihiin, hadday maaragtay aqoon-yahan leeyihiin, hadday xildhibaano iyo senatare leeyihiin, beesha caalamka wixii la fahamsiin karo, dalka ha la daba qabto, dalka waa socdaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga. Khayr Allaha siiyo reer Puntland, reer Jubbaland baan leeyahay. Adinkana waa idiin duceeya, waa labada waa idin jeclahay. Ya shirkan fiican aad noo qabateen, waana noo sii qaban doontaan, waana sii wadaynaa. Wax wanaagsan inay naga soo baxaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intiinaan fadhiday inta kaleba talana siiya, noona soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kelmad siinayaa wakiilka xogayaha Qaramada.
The floor is mine. Good morning, State Presidents. Thank you very much for giving me the privilege of being here before your meeting really gets going. I just want to assure everyone that I am not a state president of Internationalistan or something, nor am I the sixth clan, but I just thought that as my term as SRSG comes to an end, it was not going to be possible for me to go to each federal member state, and therefore an opportunity to come here to meet everybody, to say goodbye, was irresistible. So I'm very grateful to you, Chair, CIC Chair, President Gaas, for inviting me and for giving me a chance to say a few words. Let me just begin by saying it's wonderful to be in Kismayo again. I think this is my fifth or sixth visit, I'm not sure. And what I'm constantly reminded is that not very long ago, a meeting like this would not have been possible in Kismayo, both because of the security situation and because this wonderful facility did not exist, but also because the federal state structure was not in place. And that makes me think just how far we've traveled. You know, so often we're focused on the day-to-day politics. We tend to see what's going wrong. We tend to see all the problems, and that is correct. But occasionally, it is very important to step back, as is my privilege now, because I'm leaving, and just remind ourselves of the progress that has been made. And that progress over the last 5 years or so has been truly remarkable. Even in the 3 years that I have been here, a number of extraordinary changes have taken place. I mean, both in terms of the lives of Somalis, sometimes for good reasons, sometimes for bad reasons. I've just been driving around Kismayo last night and this morning, but I've also been in Baidoa many times and Garowe quite recently, and other state capitals. This country is changing very fast. It's urbanizing very fast. There is a lot more economic activity. There's a lot more going on than we imagine. There's a lot more investment. I think business confidence is going up. So there's some very positive things happening. Domestic revenues, the revenues that I believe Kismayo is raising, but also the federal government, and I hope eventually all the federal member states, is going up. These are very, very positive developments. And in the few years that I've been here, we've seen the continuation, not quite the completion, of the state formation process. After all, Hirshabelle only came into existence 1 year ago. Is it less than 1 year ago? 1 year ago. 1 year ago. We've had the electoral process, which delivered, despite how extraordinary it was. I mean, my poor colleagues who came from all over the world, who were electoral experts, tried to understand what was going on, and they found it very, very difficult. It was a very uniquely Somali process. But the results was accepted as legitimate by everyone in Somalia, by the region, and by the international community. And I remember President Kenyatta saying at the inauguration, you know, how peaceful it was was a contrast to the problems that many other countries in Africa face during presidential transfers of power. So that was a big achievement. The quota for women went up from 14 to, I think, 24 or 25%. We have an upper house that is reflecting the regions. And of course, the electoral process took place in many parts of the country, not just in Mogadishu. We also, I think partly as a result of that successful process, I would like to pay tribute to all of you, federal member state presidents, but also those who are not here, the business community, the diaspora, the federal government, the president, for responding to the drought last year in such an amazing way. Again, let's remind ourselves that 18 months ago, people were saying that maybe quarter of a million people could die of drought and famine. And yet there was national mobilization to respond to that. I think because the electoral process was seen as legitimate, the international community provided very large sums of money very quickly, but they worked, the humanitarian organizations were more prepared, and they worked with the private sector and with you, and it made a difference. We avoided a famine in 2017. That's incredible. Let's not forget these kind of very big achievements. I think another achievement has been, you know, the emergence of a government in Mogadishu with a strong agenda. I know this is What you're going to be talking about, the implementation of that agenda. But the agenda is a strong one. It's about financial reform, economic reform, reform in the security sector, and inclusive politics in the constitution, the electoral process, and I hope in strengthening approaches to conflict resolution and reconciliation. So I just want to make the point that I know the purpose of your meeting is to get into the nitty-gritty, but let's not lose the sense of perspective of where things are going. Of course, I'm very alarmed by what I've heard some of you saying about your concerns about the security situation in particular. That's of great concern. And there are many challenges, and as I think you've said, that after so many years of civil war, so much distrust among Somalis, and the absence of institutions, you know, building institutions takes time. You can destroy them very quickly, but building them takes a lot of time, whether it's a justice system, an education system, whether it's an army or a police force. These are not technical matters. These are matters about building trust between everyone so that institutional capacity can emerge. And I think I'm not going to speak for long. I just want to sort of conclude by saying that, you know, it has been a huge privilege for me to work with all of you. I have learned so much. In fact, I arrived, you know, I think within 1 week I had met all the principal political actors in this country, the president, the prime minister, the speaker, the deputy speakers, the federal member state presidents, the ministers, because we were in the middle of a full-blown crisis about the electoral model. And guess what? The issues were, could Mogadishu trust, you know, the federal member states? Could the federal member states trust Mogadishu? There were wonderful conspiracy theories. I think this is what I'm going to miss most, is all the conspiracy theories. You know, everything you do or say, everyone reads into it some wonderful conspiracy theory that shows the great imagination of Somalis. I mean, these conspiracy theories, you know, if you could make money out of them, this would be a very rich country. You know, so, but I do think, I think the point that a couple of you have made, and I believe, is that unity among Somali political leaders will allow this country to do almost anything. It's a rich country. The rivers, the oceans, the fish, the livestock, the people, the energy, the sun. It's a rich country. And we're being held back by lack of trust, by lack of institutions. And I think the fact that the federal government has chose to label its agenda inclusive politics is very significant. And I think the point is they must be inclusive. And, you know, that means having the mechanisms in place to make sure the politics really are inclusive, as well as having the personal relations that allow trust to be built and momentum to be made. And let me just say that, you know, there are many federal countries in the world, and some of them are considered to be very advanced and sophisticated, like the United States or the Federal Republic of Germany. I'm telling you, they still have problems making their federal system work. And in some cases, that's 200 years after the countries were founded. They have issues about revenue and resource sharing. They have issues about the justice system. They have issues about the police and the army. And, you know, I would very much and humbly request, even though I sense the frustration, that coming out of this meeting will be, you know, both it is your prerogative to express your political views, but constructive suggestions as to how we move forward in each of these areas. And as I think as President Gaas said, you know, there are good plans in place, and you have contributed to them.
I mean, I believe the national security architecture is actually pretty good. And if it's not good, let's talk about fixing it. I also believe that the economic and financial reform agenda is good. But if there are problems with it, let's fix it. And if you feel that there are things that are going wrong, I very much hope that your suggestions coming from this meeting will be constructive and that they will provide a basis for continued engagement, even though it's difficult, with the federal government. And to the degree that I have any opportunity and influence, I will emphasize that with other actors as well, including the international community and the federal government and, of course, other sectors of society. So let me just end by, again, thanking you so much. I consider that I'm leaving Somalia with friends. And what more could be important than that? What more important than that? After 3 years, I'm leaving with many, many friends. I hope to stay in touch with many of you. I think it's been such a privilege, as I said, being given an opportunity to contribute to the renewal of Somalia, to getting Somalia to a point where your amazing potential. Somalis are amazing, by the way. If you didn't know this, you're amazing people. You're very entrepreneurial. You're very creative. But you're also, each of you is sovereign. Each of you is a very fierce individual, and each of you wants to protect what's yours. To move forward, we have to kind of pool our efforts and build unity and somehow find a way to improve the lives of ordinary Somalis. You know, and I've been seeing some of them this morning. That's the ultimate test, is improving the lives of so many Somalis. I mean, given how talented and rich Somalia is, it's a shame that so many people are living in poverty. There are so many displaced people. There are so many problems. So getting the politics right is going to be key to solving those problems. And I'm now going to go to New York, to the Security Council, have my final meeting with the Secretary General, hand over to my successor, who's a very good guy, by the way. I think you're going to like him, and hope that we will continue to have this partnership with you going forward. So thank you, Mahadsanid, and Hambalyo.
Waayahay, waxaa weeye waxaan markaan kusoo gabagabeyneynaa furitaankii shirka. Wax badan bay ka hadleen madaxweynayaashu, ma soo koobi karo. Si adag iyo si dabacsan intaba waa looga hadlay. Waxaa jira waxaa loo baahan yahay. Axmed, madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu aad uga hadlay dhibta ka jirta dalka maanta iyo sida loo baahan yahay in laysaga kaashado sidii dhibtaa jirta dalka looga saari lahaa, wixii dhibahoo madmadooba jirana looga wada hadli lahaa si Soomaaliya ay hore u socoto. Madaxweyne Waare runtii wuxuu isna ka hadlay cashar taariikheed buuna siiya ku saabsan Soomaaliya, meesha ay ka timid, marxaladii kala duwan ay soo martay, similaritiska amase sida ay isaga eg yihiin wixii khaldamay iyo waxa maanta jiraahay iyo sida loo baahan yahay in looga gudbo. Madaxweyne Shariif Xasan sidoo kale wuxuu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay amnigu dalka in si adag loo wajaho, laysagana kaashado cadowgaas dalka.
Waa jaraanjartii dheere, Jubbaland waxay gaartay jagadii la rabay maanta way gaartay Jubbaland, Jubbaland.
Cadowgaas dalka kusoo duulay sidii laysaga kaashan lahaa.
Isku fikirna looga noqon lahaa hadday tahay dowlad goboleed, hadday tahay dowlad dhexaba. Madaxweyne Axmed wuxuu Ducaale Geelle Xaaf wuxuu aada uga hadlay faragelinta si gaara u taabtay lagu hayo dowlad goboleedyada. Marka waad maqlaysin odaygu, waxaan leeyahay odayga faraha laga qaado iyo odayaasha kale. Laakiin runtii wax dhab uu ka hadlay. Waxaa loo baahan yahay dalkan hadduu rabo inuu hore u socdo, isfahan baa loo baahan yahay siyaasadeed. Waxaa loo baahan yahay wadajir iyo midnimo in looga shaqeeyo, isku niyadna laga ahaado, daacadna laga wada noqdo dalka itijaahiisa iyo horumarkiisa. Marka furitaanka intaas ku egyahay. Waxaa hadda shaqayn doona, isu hari doona guddiyadii farsamada iyo wasiirada.